Sida la wada ogsoon yahay, dalxiisyadii adduunka ayaa waxaa soo gaaray khasaaro weyn wadamada caalamka markii ay timid xayiraadihii lagu soo rogay dhinaca safarada si loo joojiyo faafidda fayraska coronavirus. Dowladda qaar ayaa hadda waxa ay doonayaan inay soo jiitaan muwaadiniin in dalxiisayaal cusub. Marka la qaado xayiraadda duulimaadyada, waxaa la fududeyn doonaa ayaa la leeyahay waxyaabaha loo sahli karo dadkaasi in ay tagaan wadamadaasi. Haddaba jariidada The Sun ee kasoo baxda wadankaasi Ingiriiska ayaa ku horumareysa wadamada ay tahay in ay dowladahoodu ay lacag siin doonaan dalxiisayaasha si ay uga soo kabsadaan khasaarihii dhaqaale ee soo gaaray. The Sun waxa ay kow ay ka dhigaysaa Malta oo dalka Talyaaniga ah. Malta waxaa isku dayeysa ayaa la leeyahay in ay soo jiidato dadka soo booqanaya ee ajaanibta jasiiraddaasi. Waxaa la sheegayaa in dib loo furi doono fanaadiiqda amaba hoteelada waaweyn si ay dadkaasi soo booqanaya ay usoo jiidato, iyo sidoo kale goobaha matxafyada iyo sidoo kale kuwa dhaqanka. Xukuumadda ayaa waxa ay ku bixin doontaa lacago badan ayaa la yiri safaradaasi dalxiiska. Xukuumaddu waxa ay adeegsan doontaa lacag gaaraysa 50 milyan oo euro oo u dhiganta 55 milyan oo doolarka Mareykanka si barnaamijkaasi loogu maalgeliyo. Waxaana laga soo kabsanayaa ayaa la leeyahay khasaaro weyn oo gaaraya bilyan euro oo u dhiganta 1.1 bilyan doolarka Mareykanka. Waxaana arrintaasi ay dhacday ayaa la leeyahay labadii bil ee March iyo Abriil. Wadamada kale ee dalxiisayaasha iyagu lacag siin doona ama inay soo booqdaan waxaa ka mid ah wadankaasi Jabaan. Xukuumadda Jabaan ayaa waxa ay sugi doontaa ayaa la leeyahay tiro badan oo dalxiisayaal ah, taasi oo ku kalifi doonta ayaa la leeyahay in qayb ka mid ah tikidhyada diyuuradaha iyadoo ay qoondeyso ama ay bixiso, inkastoo aan la cadeynin qaabka lagu bixinayo. Afhayeen u hadlay wakaaladda dalxiisyada ee dalkaasi Jabaan, Hiroshi Tabata, ayaa shir jaraa'ida uu qabtay waxa uu sheegay in xukuumadda arrimahaasi ay u qorsheysay 12.5 bilyan oo doolarka Mareykanka si loo xoojiyo loona waxaa la yiri amaba loo dalxiis geliyo dadka soo booqanaya meelaha dalxiiska wadankaasi Jabaan. Dadkaasi ayaa lagu dhiirigelin doonaa ayaa la leeyahay waqtiyo badan in wadankaasi ay joogaan. The Sun waxa ay leedahay wadamada kale ee dadka iyagu dowladahooda lacagta ku bixin doona dalxiiska waxaa ka mid ah dalkaasi Mexico. Mexico meelaha lasoo sheegayo waxaa ka mid ah Cancun, halkaasi oo la leeyahay waxaa laga dhisay fanaadiiq amaba hoteelo waaweyn si dib loogu soo celiyo dalxiisayaasha, kuwaasi oo laba habeen meelahaasi ku qaadan doona. Waxaana laga bixin doonaa ayaa la leeyahay lacagaha. Xukuumadda sidoo kale waxa ay qorsheysay in ay bixiso lacagaha diyuuradaha, waa sida warbaahinta maxalliga laga soo xiganayo. Wadamada kale ee dalxiisayaasha iyagu maalgelin doona waxaa ka mid ah wadanka Bulgaria. Xeebaha wadankaasi Bulgaria waxa ay noqon doonaa ayaa la leeyahay meel waali ah oo dadka soo booqanaya ay si aad ay ugu soo badan doonaan. Warbaahinta waxa ay shaaca ka qaaday in meelahaasi la dhigi doono kuraasta qoraxda iyo sidoo kale habeenadii. Waxaana jiri doonta ayaa la leeyahay in familada laga dalbado in ay arrimahaasi dowladda ka saacidaan, lacagna lagu siin doono. Daawad, haddii barteena aad ku cusub tahay ee Keenaanka Nolosha, fadlan subscribe saar si aad u hesho warbixin.